Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somaali Media. Waa 22-ka bisha Ramadaan, sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa galabnimo Arbaca, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad, sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena galabnimo maanta waxaa ka mid ah dagaalka Iiraan iyo Israa'iil oo meel halisa maraya ayaa waxaa ka imanaya muuqaalo la yaab leh caasimadda Israa'iil, Talaabiib. CNN-ka ayaa tabinaya Tehraan iyo Talaabiib labadaba in ay dadku dhulka hoostiisa naf ka raadinayaan. Waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaal la yaab leh oo muujinaya xaaladda labada dhinac ay ku sugan yihiin. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynay iyana waxaa ka mid ah Iiraan ayaa maanta waxa ay soo bandhigtay hub kale oo cusub oo dhulka hoostiisa ay ku haysato. Waxa ay soo bandhigtay oo ay warbaahinta la wadaagtay gantaalla aan idin tusi doono iyo lidka maraakiibta iyo doomanka loogu talagalay in lagu adkeeyo xiritaanka marinka Hormuus, xilli maraakiibta dalka Maraykankana ay maanta sheegeen inaysan macquul ahayn maraakiibta ganacsiga iyo kuwa badeecada wada intaba inaysan gudbin karin iyaga marinka Hormus, sababta oo ay ku sheegeen inay tahay halista ka imaanaysa dhanka iyo ciidamada badda Iiraan. Xilli madaxweyne Donald Trump xalay uu sheegay inuu xoog ku furayo marinka Hormuus, laakiin ciidamadiisii ayaa hadalkaa buriyey oo ka hor yimid. Waan idiin hayaa iyadoo macluumaad arrintaa ku saabsan ay qorayaan warbaahinta. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku hayn iyana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett ayaa mar kale maanta u hanjabay dowladda Turkiga. Xiisadda Turkiga Israa'iil ayaa u muuqata inay maalinba maalinta ka dambeysa sii kululaanayso. Hadda Israa'iiliyiintu waxay diiradda saarayaan, iyagoo dagaal kula jira Iiraan, Turkiga. Naftali Bennett waxa uu leeyahay: ma aqbalayno Turkiga inuu nagu dhiso koox kale oo Sunni ah oo halis nagu ah. Shiicada ayaan hore dhibaato weyn ugu qabnay, haddana Sunnida inuu isku keenay, isagoo isku raadinaya Suuriya, Falastiin ama Xamaas iyo sidoo kale Turkiga, inuu intaas isku mideeyo iyo Qatar, ma aqbalayna ayuu leeyahay. Iyadoo muuqaala ayaan idin hayaa macluumaadka arrintaa ku aadan.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajirka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Soo dhawaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena qodobka ugu horeeya. Telefishinka CNN-ka iyo guud ahaan warbaahinta maanta waxa ay tabinayaan in dadka Israa'iiliyiinta ee ku sugan magaalooyinka waaweyn Israa'iil ay xaalad naflacaarinimoa ay ku nool yihiin, oo ay maalinba maalinta ka dambaysa inta dagaalkan uu socdo ay nolosha ku adkaanayso. Labadii maalin ee lasoo dhaafay, Iiraan waxa ay beegsanaysay kaabayaasha dhaqaalaha, gaar ahaan korontada. CNN-ka waxa uu tabinayaa laba muuqaal oo laba wariyaa mid qaarna ay ku sugan yihiin Talaabiib, dhulka hoostiisa ay ku sugan yihiin. Kuwa Talaabiib xitaa signalkii ma haystaan, internetkii, qadkii, macnaha codkooda ma soo gudbayo oo signalkii ayay laayihiin. Muuqaalkooda la arkayaa, codkii ayaan soo gudbayn. Halka wariyaha Tehraan jooga uu warka soo dirayo uu sheegaya laba jeer in uu halis galay. Waxa uu leeyahay gantaalada iyo duqeynta Maraykanka Israa'iil waxay si daran u garaacayaan, buu leeyahay, magaalada Tehraan ee dalka Iiraan. Wuxuu leeyahay goobtii aynu joognay waanu ku ekaan weynay, gantaalada ayaa kusoo dhacayay. Waxaan raadinay meel aan galno oo shelter ah ama gabaada, laakiin goobtaa shelter kama dhoweyn ama gabaad kama dhoweyn. Waynu cararnay, meel xoogaa inoo jirta ayaan raadsanay. Isla meeshii aan u cararnay ama aan u fakanay ayay gantaalada Maraykanka Israa'iil haddana nooga daba imaanayeen, ayuu leeyahay. Taas oo muujinayso xaaladda khatarta ee ka jiro magaalooyin waqti waqtiyada ka mid ahaa ama sanadyadii ugu dambeeyey ka mid ahaa kuwa ugu ammaanka badan caalamka, waa Tehraan iyo Talaabiib. Maantay labadaba waxa ay ku sugan yihiin marxalad aan la qiyaasi karaynin. Tani waxaa sababay isku dhac kadib markii Maraykanka Israa'iil si lama filaan, iyadoo wadahadallada dhexda looga jiro, ay duqeeyeen magaalada Tehraan. Iiraan ay uga jawaabtay gantaalo iyo duqeyn aan kala go' lahayn ay ku beegsatay Magaalooyinka waaweyn Israa'iil. Waayahay, saaxiibada qiimiga low, aynu isla daawano muuqaalka CNN-ka in yar oo ka mida uu uga waramayo xaaladaha lagu sugan yahay magaalooyinka Tehraan iyo Talaabiib. Muuqaalka qeybta hore ee hadalka waa Tehraan, qeybta kale dhanka kale ka muuqata labada wariye waa Israa'iil, gaar ahaan Talaabiib. Kor bayna uga qoran tahay, dhulka hoostiisa ayaa maraysaa wariyaashu inay war ka soo tabiyaan xaaladda ammaan darrada, halka midka Tehraan uu banaanka taagan yahay, isaga laftigiisa uu ka cawanayo gantaalada ku dhacay. Ila daawo.
Yeah, Aaron, first of all, you're absolutely right. We don't get the kind of warnings that you do, for instance, in Israel, and of course, also in other places in the Middle East. In fact, just a couple of minutes ago, before we went to air here, we were actually under pretty heavy bombardment. We heard jets overhead all of a sudden. That noise became louder, and then there were some pretty big thuds. It was a little bit in the distance, but it was certainly strong enough for us to be able to feel it. And that's really been a constant here over the past couple of days, and specifically over the past, I would say, 24, maybe 36 hours as the aerial attacks have intensified. And of course, you showed a little bit of a clip a little earlier here in the show about what happened to us earlier today when we went to a site that had been hit a day before, I would say maybe 12, 14 hours before. And as we were on the ground, we all of a sudden anti-aircraft fire. And then us and everybody else who was there just sort of ran away. It was very difficult to sort of ascertain where to actually try to go to because there really isn't very much in the way of shelter around there. We then heard a pretty big thud. We made our way out of there and drove almost to the other side of the city where we were staying. And then all of a sudden there were impacts as well. So that's one of the main themes that we've
Kaasi waxa uu ahaa telefishinka CNN-ka oo tabinayay xaaladda lagu sugan yahay gudaha Tehraan iyo Talaabiib. Dhinaca kale, wararka ka imanaya Israa'iil ayaa ku waramaya mar kale xalay dadka Israa'iiliyiinta magaalooyinka waaweyn inay ku sugnaayeen xaalad aada u dhib badan, iyadoo ilaa iyo hadda duqaynta ay si daran ugu dhacaysa magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, iyadoo gantaalada Xisbullah iyo Iiraan labadaba ay labada dhinac uga kala imanayaan. Waaya, saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Ciidamada dalka Iiraan ayaa maanta ku dhawaaqay inaysan ogolaan doonin xitaa 1 liitar oo shidaal ah in uu ka gudbo marinka Hormuus haddii uu faa'iido u yahay Maraykanka iyo xulufadiisa. Waxay leeyihiin ciidamada dalka Iiraan, markab ma jiro ama doon 1 liitar oo shidaal ah oo Maraykan uu ka faa'iideeyay ama dalalka Maraykanka xulufada la ah oo loo ogolaanayo in ay maaragtay shidaal ayaga u socda halkaas u gudbo, sida ay ku waramaysa warbaahinta AFP. Xiisadda Maraykanka Israa'iil waxa ay hadda diiraddeedu saaran tahay oo ay ku wajahan tahay waa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhana iyo Iiraan, in dhanka dhaqaalaha la iska cunaqabateeyo. Cunaqabateyn dadban ayaa socota. Iiraan waxay fahamtay farsamo cunaqabateyn ay ku saari karta Maraykanka. Horey Iiraan waxay usoo jeedisay wadamada iska buriyay diblomaasiyiinta Maraykanka shidaalkan uu ogoreynayna ama inay maraan wadada marinka Hormuus, inay maraan oo badda inay isticmaalaan iyagoo maraya Hormuus. Haddiise aad cilaaqo la leedahay ama xiriir aad la leedahay Maraykanka, waxay Iiraan leedahay macquul maaha inaad marto Hormuus, taas oo mar kale ku tusaysa sida uu dagaalka u yeeshay weji aada u xanuun badan. Dhinaca kale, gudaha Maraykanka ayaa laga dareemayaa shidaalka oo sii qaaliyoobaya. Dhanka kale, sida ay ku waramaysa warbaahinta Reuters, waxa ay sheegtay in ciidamada Maraykanka ay diideen oo ay ka cudur daarteen kadib markii codsi uga yimid maraakiib doonaysay in ay maraan marinka Hormus si ay ciidamada Maraykanka u waardiyaan. Xalay Donald Trump wuxuu ku dhawaaqay in ay ciidamada Maraykanka xoog ku gudbinayaan ama xoog ay ku furayaan marinka Hormuus, ciidamadoodana ayaa u sameynayo in ay xoog ku gudbiyaan maraakiibta doonaysa inay Hormuus maraan. Maraakiibtii ganacsiga iyo dowladihii kale waxaas bay maqleen, ciidamadii Maraykanka la soo xiriireen, waxay ka codseen in maraakiibtooda ay Hormuus marsiyaan oo ay ilaaliyaan, geesaha ka galaan. Ciidamadii badda Maraykanka, waxaa qoraya Reuters, waxay yidhaahdeen arrintaas suurtagal nooma ahan. Waxa ay leeyihiin khatarta ka imanayso ciidanka Iiraan badda aad bay u sarreysaa, waynugu adag tahay inaan annaga hadda idin gudbino, macquul nooma ahan. Tani waxa ay toos uga hor imanaysaa amarkii madaxweyne Donald Trump ee ahaa in uu amray ciidamada badda Maraykanka in xoog lagu furo Hormus oo ay maraakiibta ganacsiga iyaga xoog ku marsiyaan. Macnaha ciidamada Iiraan waxay dhaheen markabkii isku haweysta ama ciddii isku marta oo Maraykan iyo xulufadiisa ah waa u dhammaatay.
Ciidamada badda Maraykanka marka waxay leeyihiin maraakiibteenna khatartaas ma qaadan karaan, idinkan idima gelin karaan, waayo waxay leeyihiin waxaan haynaa xog sheegaysa in khatarta ciidamada Iiraan ka imaanaysa dhanka badda ay aada u sarreyso. Taas macnaheedu waxa ay tahay in ka badan wiig ayay xiran tahay marinka ugu muhiimsan badda ee ay maraan maraakiibta dhaqaalaha adduunka ama ganacsiga. Wax xala Maraykan Israa'iil ay u hayaanna dagaalkan ma lahan. Iiraanna waxa ay tilmaamaysaa inay diyaar u tahay dagaalka xitaa haddii iyada waqti dheer uu ku qaadanayo. Waaya saaxiibada qiimigalo, waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. Iiraan maanta waxa ay soo bandhigtay nooc cusub oo gantaalo iyo ay ugu talagashay ciidamada baddeeda, ciidamada badda Iiraan, iyo sidoo kale gantaalada lidka diyaaradaha. Iiraan waxay albaabka ka furtay maanta oo ay warbaahinta caalamka la wadaagtay hub ay ugu talagashay bandhig inay uga dhigto ama wadnaha uga dhufato Maraykanka, Israa'iil. Waxayba soo bandhigtayba tuneel ama godad, god weyn oo ay ku jiraan gantaalo loogu talagalay maraakiibta ciidamada badda Iiraan loogu talagalay. Dee waa god dhan, tuneel dhan, sida muuqaalka idinkaga muuqato oo muujinayo sida Iiraan waxaan ay waqti dheer ugu tabaabushaysay. Sidoo kale waxaa ku jiro gantaalo la sheegay inay yihiin lidka diyaaradaha. Waxay sidoo kale Iiraan soo bandhigtay nuuc cusub oo gantaalo ah oo loogu talagalay in Israa'iil iyo deegaanada u dhowdhow lagu garaaco. Iiraan waxaa aada looga qayliyey tirada gantaalada ballistic missiles oo ay haysato, taas oo muujinaysa in Iiraan waqti dheer ay awood u leedahay in ay garaacdo Israa'iil. Netanyahu xalay afkuu furtay, waxa uu dalbaday in laga caawiyo dhaqaalaha si uu dagaalka usii wado. Waxa uu leeyahay cadow halis ah. Xalay markii ugu horreysay waxa uu Iiraan ku sheegay in ay yihiin cadow halis ah oo uu u baahan yahay bajad dhaqaale oo aada u sarreeyo. Furista tuneelkan cusub iyo bandhigitaankiisa Iiraan ay soo bandhigtay waxay ku soo beegtay xilli Netanyahu xalay uu cabanayay oo uu qaylinayay isagoo dalbanaya dhaqaale. Iiraan wax dhaqaala ay dalbanaysa ma lahan. Horey ciidanka Iiraan waxa ay sheegeen in iyaga samaysashada hubkooda aysan u doonanaynin meel kale, dhaqaalena aysan uga baahnayn, ay ku dhex samaysanayaan gudaha dalka Iiraan. Iiraan waxa ay muujisay in dalka si kastoo dhaqaale la-aan u yahay, xaalad kasta oo cunaqabateyn u saaran tahay, in haddii dal uu doonayo ama dadi doonayaan inay dalkooda difaacdaan iyo dowladii inay difaacan karto. Iiraan waxa ay samaystay hub raqiisa, laakiin halistiisu badan yahay. Maanta tuneelka ama godka ay soo bandhigtay ee gantaalada iyo doomanka dagaalka ay ugu xaraysan yihiin waxay daliil cad u tahay in dagaalka Iiraan uu yahay mid ay ku xisaabtamaysay. Waxayna Iiraan hore u sheegtay dagaalkan inay ka leedahay istraatiijiyo ama qorshe fog oo ay kula dagaalami karto waxay ugu yeertay cadowga mar walba agteeda deganaa. Dhinaca kale, mar kale Iiraan waxay fariin u dirtay dowladaha dariska, gaar ahaan dowladaha Khaliijka, oo ay u sheegtay in ay go-aan ka gaaraan saldhigyada Maraykanka ee dhulkooda ku yaala, taas oo ay sheegtay inay iyada ammaankeeda halis ku tahay. Iiraan waxa ay sheegtay in laga gudbay xilligii la ismashquulin jiray oo la ismadadaalin jiray, waxaa la joogaa xilliga la wajihi jiray xaqiiqda runta ah. Iiraan waxa ay leedahay Maraykan iyo Israa'iil ma ahan kuwa Iiraan ay aaminsan tahay inay kala badbaadayaan. Sidaa darteed dalalka Khaliijka haddii ay rabaan in colaadan ay ka madax bannaanadaan, waa inay iyagu maslaxad la imaadaan, taasoo ah in Maraykanka ay u sheegaan in deegaanadooda uu dhaafo. Hadda dalalka Khaliijka durbabo waxay bilaabeen inay eedeeyaan Maraykanka iyo Israa'iil oo ay ku eedeeyaan inay iyagu dhexgeliyeen dagaal aysan diyaar u ahayn. Adduunka waxaa la marayaa xilli dalalkii Khaliijka ay dhibsadaan Maraykanka. Hadda waxaa weliba aada loogu ammaanayaa siday isu xakameeyeen dalalka Khaliijka, iyadoo Iiraan ay weli garaacayso Imaaraadka, Qatar, Kuwait, Baxrayn, haddana weli dalalka Khaliijka dagaalka may gelin. Imaaraadka ayaa lagu eedeeyey isbuucan dagaalka inay galeen, laakiin mar kale waa ay diideen oo ay sheegeen inay iyagu diyaar u ahayn. Dhinaca kale, khabiir reer Sacuudiya oo maanta u jawaabayey xildhibaanka ama senatarka reer Maraykan Lindsey Graham oo si weyn siyaasadda Bariga Dhexe ugu dhex wareeray, waxa uu ku eedeeyey Lindsey Graham inuu yahay nin hadalladiis iska hor imaanayaan. Waxa uu yidhi hadalkiisa waa hadal shaksi ah, si shaksi ayuuna u hadlayaa, ilaan ma ahan wasiir, madaxweyne Maraykanna ma ahan, naftiisa ayuu matalaa, waa xildhibaan caadiya, golaha fulinta shaqo kuma lahan. Sidaa darteed buu yidhi In uu dalalka Khaliijka dhaho dagaal gala iyo Iiraan nala weerar iyo arrin isaga u taalla maaha. Waxay u muuqataa dalalka Khaliijka gebi ahaanba inay iska diidayaan in lagu soo jiido dagaal iyaga aysan shaqo ku lahayn. Waxay hadda aada uga soo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo xiraynaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett mar kale waxa uu weerar afka ku qaaday dowladda dalka Turkiga, gaar ahaan madaxweyne Erdogan. Ninkaa waxaa moodaa Erdogan inuu shaqo ka dhigtay. Waxaan idiin soo koobayaa hadalkiisa. Naftali Bennett wuxuu leeyahay, ma aqbali doono in Erdogan uu dhiso ama mideeyo oo isku keeno koox Muslim Sunni ah sida Xamaas, Jolaniga Suuriya, Qatar iyo iyaga Turki ah. Wuxuu leeyahay, waxaan wakhti badan wajahaynay xagjirka Shiicada. Waxaan rajaynayaa Turkiga inuusan samayn isu keenis argagixiso Islaam ah isagoo adeegsanaya awooddiisa. Turkiga ayaa dooqa leh, ayuu yidhi Erdogan. Isaga ayaa dooqa leh. Haddii uu nabad rabana waa okay, haddii uu isku dayo inuu sidaa sameeyana isaga ayaa ka jawaabaya. Macnaha waxaa loo hanjabayaa dalka Turkiga. Waa markii labaad ee uu sidan ugu hanjabay ra-isul wasaarihii hore Israa'iil oo hadda ka mid ah xildhibaanada doonay, aan idhahda musharaxiinta hadda rabay in xilka ra-iisul wasaarenimo Israa'iil ay qabtaan. Israa'iil waxay aada uga baqaysaa hadda in ka badan Iiraan Turkiga aada uga baqaysaa. Waxay aaminsan yihiin Turkiga inuu ka diyaarad casrisan yahay, ka dhaqaale badan yahay Iiraan, dhinac kastana ka istraatiijisan yahay Iiraan. Weliba wuxuu aaminsan yahay Sunniga inuu taageero badan ka helayo Turkiga hadday Israa'iil isku dhacaan. Naftali Bennett isaga walwalka ugu weyn uu qabo waa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan iyo dowladda Turkiga. Su-aasha wariyaha ay weydiinaysa ayaa waxa ay tahay: horey waxaad u weerartay Erdogan, weli ma sidii baad qabtaa, ayaa la leeyahay. Mar kale ayuu hanjabaada ku celinaya. Ila dhegeyso Naftali Bennett oo fariin u diraya madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan.
Let me just ask you whether there's a risk of further confrontation with Turkey based on comments that you said in the past.
Well, we need to ensure that Erdogan doesn't create a new alliance of radical Islam Sunni version, meaning an axis between himself, Julani, Qatar, and Hamas. We've been facing for many decades the Shiite radical Islam, and I hope that Turkey doesn't choose to foment terror and Islamism in its power. It's up to Turkey ultimately. If they seek peace, we definitely want peace. But if they try and surround us with terror, we will not sit idle.
Kaasi waxa uu ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Naftali Bennett oo waraysi siinayay telefishinka Bloomberg ama warbaahinta Bloomberg. Si kastaba ha noqotee, waxa uu diiradda saarayaa cabsida Israa'iil ay ka qabaan in Turkiga uu xoogeysto, isla markaana Suniyiinta Erdogan isu keeno, isagoo walwal ka muujiyay sida Turkiga iyo Suuriya xidhiirkooda u xoogeysanayo. Jolani oo ugu yeeray madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaac, oo markaasi u leeyahay Turkiga iyo Suuriya iyo waxaa xoogeysanaya Xamaas, Qatar, oo uu tuhunsan yahay intaasoo dhan inay isku yihiin koox isku soo dhowaanayso. Waayahay saaxiibada qiimiga lahow, barnaamijkeenii galabnimo qaybtan maanta intaa ayaynu kusoo xireynaa. Tan intaa aynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet.
Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.